Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadii uu caalamkan uu ka lahaa maalintuu Alle malaa'igtiisii oo Ilaahay jundigiisa ah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidankii Alla ah, maalintuu inta isugu yeeray uu warba ma idiin sheegaa, dhulkan nin wakiil ka noqda oo camira baan u samaynaya. Waxay yidhahdeen, Ilaahayow, hadda qofka aad samaynayso ciid iyo dhoobo iyo ruux iyo aad ka abuurayso bini aad, yani waxa weeye abuurkaasu dhib amuu ka yimaadaayo, islaayaanoo dhibaato isku sameeyaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wax idinaan ogeyn baan ogahaye, faraha ka qaada. Dhoobadii baa design loo sameeyey, waa la qaabeeyey. Mar alla markii qaab aadana loo yeelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan aragti aadana u yeelo, ruuxdiiyo noloshuna ay gasho, markaas caleema saara oo kulligiin salaan sharaf siiya. Sujuuddaana tii cibaadada ahayd maaha, Alla keyrkii lama caabudo. Waxa weeye salaan sharaf iyo caano shub weeye aadanoo ugaaskii dunida noqonahaya. Malaa'igtii caano shubkii waa ka qayb qaadatay ilaa Ibliis oo diiday maaha. Ibliis markuu diiday oo uu inuu ka qayb qaata diiday oo yidhi, anigu diyaar uma ihi inaan salaan iyo caanaha wax kaga shuba Aadam, sababtoo anaaba ka fiican, colaad baa halkaa ka bilaabatay. Sidaasay ahayd inuu aadanuhuna jabhad walaalaa ahaado, shaydaanna cadowgooda ahaado. Laakiin shaydaan wuxuu alifay waxa lagu magacaabo farriq tasud, divide and rule, inuu aadanihii inta kala qaybiyo oo ayaga madaahib iyo caqiidooyin kala duwan ka dhigo, idinku islaaya dhaho, asna uu daawado. Saa ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax kastay ku kala duwan yihiin aadanuhu, caqiidaha ku kala duwanaadaan, midabha ku kala duwanaadaan, intay iswalaashadaan ilmo aadan noqdaan, inay aakhira ku kala baxaan, adduunkana isgarabsadaan, shaydaanna iska ilaaliyaan bay ahayd. Maadaama aasaaska dunidu sidaa ay ahayd, annagu muslimiin haddaan nahay waxaan leenahay manhaj aan ka duullo oo aan aadano badan kaga fiican nahay. Waxaa dhici kadha Qur-aanka iyo islaamnimada iyo diinta aan sheeganno intaanu dhaqankeeda hareer marno, aadano kaloon islaamba sheegan dhaqankeedii intay waafaqaan inay ayagu quruxdii adduunkii nabaddii qaataan, annaguna foolxumadeedii iyo dagaalkeedii qaadano. Ma aha wax kale, waxayagii bay dhaqankiisi nooga dhowaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala intuu noogu baaqay bay qaateen, annaguna waa qaadan weyne. Saasay ku imaanaysa. Ee maaha in diinteennu ay ka maran tahay haybadda iyo nabadda iyo barwaaqada iyo kala dambaynta maantay adduunyada meesha aad timaadeen ka jirta, inay diinteennu ka maran tahay macnaheedu maaha. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo midda ugu horeysa. Islaamnimadu maaha wax Nebi Maxamed bilaabay. Islaamnimadu waa wax soo jirtay ilaa Nebi Aadam. Nebi Aadam iyo Xaawo markii laga soo saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aansaday inay adduunyada yimaadaan oo shaqaystaan oo xoogsadaan, waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay, adduunkaa taga, laakiin hal arrin ogaada: fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, aniga qaab nololeed aan soo dhiibay hadduu idin yimaado, faman itabaca hudaaya, qofkii qaab kaa raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana dhumayo mana dhibaatoonayo. Waman acrada can dikrii, qofkii aniga xasuusintay dardaaranka saaka aan dhiibaayo ka leexdana, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiriyuu ku jiri doonaa. Dardaarankaasaa Aadan lasoo raaciyey, halkaasaa islaamnimadu ka soo bilaabatay. Aabbayaasha waaweyn oo diinta waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim inuu muslim ahaa oo muslimnimada aysa ummadda Nebi Maxamed muslimnimada bilaabayn ee Nebi Maxamed uu ahaa dhismo la dhisay dhammaystirkiis baa arrintaa ula jeeda. Waxay ahayd Ibraahim markii lagu yidhi, id qaala lahu rabbuhu aslim, Ibraahim islaam noqo oo isa soo dhiibbaan, muxuu ku jawaabay? Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waa islaamay buu yidhi Ibraahim. Marka islaam baa la yidhi, wuuna islaamay. Marka islaamnimadu Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed way ka horreysa dadku muslim. Diinta islaamku waa diinta keliya Alla soo dejiyey, Aadam bay ka bilaabatay, Maxamed bay ku dhammaatay, ilaa qiyaamana ayadaa diina. Sidaa wey macnuhu, ee diimo kala duduwan ma ahayn. Nebiyaasha iyo risaalada cusboonaysiinteeda mar kasta oo bulshooyinku jajabaan oo serviska bulshada loo qabanayaa burburo oo gumaysi iyo colaadi dhacdo, baa nebiga waxaa loo keeni jiray inuu adeegii bulshada iyo Ilaahay ogolaanshihiisa iyo ummadda sinaanteeda soo celiyaa nabiga loo soo diray.
Nabigu adduunkuu hagaajinayey, dadkana aakhiru ku xiray. Ee ma ahayn nebiyaashu wadaadda, ma ahayn wadaadda ku taxalluqa arrimaha diinta, ma ahayn nebiyaashu. Bal wadaadnimadu wax diintu ogoshahay maaha. Qur-aankuna waa caayay, diintuna way ka hadashay. Oo macnuhu waa maxay? Warahbaaniyatan ibtadacuuha, Ilaahay markuu leeyahay wadaadnimo ay samaysteen, waa dad diinta dadka ka xigsada oo ayagu isu muujiya inay arrimaha diinta ku taxalluqaan. Saa ma ahayn nebiyaashu. Waxay ka bilaabayeen miisaanka hala toosiyo, dhibaatada hala joojiyo, wa awfu lkayla walmiisaan, yani waxa weye hala sinaado, sidaa hala sameeyo. Bulshaday hagaajinayeen ee dad hal fieldi ku eg ma aysan ahayn oo baadariyaal ah. Waxaa kaloo halkaa nooga muuqda nebiyaashoo dhan oo ku ducaysanaya tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahay anoo muslima idil, kuwa suubanna igu dar. Muslimnimadu marka inay jirtay way caddaynaysaa arrintaas. Nebi Sulaymaan kulligiin waa xasuusataan, markuu la hadlahaya gabadhii madaxda ahayd wuxuu yidhi ay ayukum ya'tuunii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War yaa ii keenaya madaxtooyadeeda saa inta usoo qaada far iyo suul halkaan iigu keenaya intaysan ayagoo muslimiin ah oo isa soo dhiibay ii imaan. Sidaasay marka muslimnimadu u jirtay. Ee annagu waa inaan ogaanaa inaana u nahay ebyid u nahay islaamnimo Nebi Aadan soo unkay oo maalintaas soo bilaabatay, ee wax cusub iyo wax annagu qawaaciddeeda hadda aan dejinayno ama aadanaha aan ka xigno ma aha islaamnimadu. Nebi Maxamed marka hadday sidaa ahayd, muxuu ahaa hadafka loo soo diray? Wuxuu ahaa musadiqan limaa bayna yadayh, diimihii ka horreeyey inuu rumeeyo oo taageero oo xoojiyo oo wixii qaldamay saxo oo dhammaystiray ahayd. Maaha inuu wax cusub keeno. Laftigiisa waxaa lagu yidhi qul, waxaad tidhaahdaa dadka la hadal, maa kuntu bidcan min arusul, maahi nin ka duwan erjadii hore lasoo diri jiray ma ahi. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan raacayaa waxa la ii sheegayo. Wamaa adri, mana ogi, maa yufcalu bii walaa bikum, sida la yeelayo ama idinka laydin yeelayay qiyaamo waxaa mudanayna kama warqabo. Laakiin nebiyaashii baan dhammaystirayaa, risaaladii go'day iyo khaladkii dhacay baan ka saarayaa. Nebi Maxamed wuxuu magaalada Maka yimid ayadoo la soomo oo la salaado oo la xajiyo. Waa la soomaa, waa la salaadaa, waa la xajiyaa, kullina waa khaldanaayeen, asnaam baa loo soomaa. Nabi Ibraahim salaadii iyo soonkuu ka tegay oo la kharibay, oo salaadii sacab iyo foori lagu daray, xajkiina inta laysqaawiyo qaawanaan lagu dawaafahayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan. Fiir, shariik malis ilaa hal xaba maahe, tamlikuhu wamaa malak, adaa leh asagu kuma laha, laakiin kaama u haro, waa asnaamti. Taa in laga saaro, salaadana sacabka iyo foorida laga daayo. Siday maanta shan u ahayd bay maalintaa shan u ahayd. Zamzamka sidii maalintaa loo waraabaya maanta loo waraabaa, dawaafka sida loo dawaafaa loo dawaafaa. Waxaa laga saxay, Qurayshtu waxay ku faaneen Carafo marka laga yimaado meesha dadka caadigaa maramari mayno, annagu waxaan nahay nimankii xaramka deganaa, meel gaaraa marayna. Aayadaa ka soo degay, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, shacabka meeshuu maraya mara, waxa la kala duwan yaha ma jiraan. Waa la saxsaxay tawxiidkii Ilaahay. Boqolka ilaah ka dhigeenna waxaa la yidhi waa hal ilaah. Waa yaabeenoo waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, wixii ilaahye ahaa ma hal xab buu ka soo reebay? Hadda maantay risaalada iyo fartiinta baaqa ah oo dad fara badan oo muslimiinta ka mida ay ku baaqahayaan, oo anigu aan ka ahay horseed iyo daliico fartiintoodii wadda, oo ah muslimiintu Qur'aanka keliya kitaabha ka dhigtaan, dad baa waxay la taagan yihiin ajacala alkutuba kitaaban waaxidan, ruuxii kitaabaha maxabad buu ka soo reebay. Sidii maalintaa loola yaabanaa ilaahyadii baadilkaahoo la baaba'sho alla weyne la waxido baa dad ula yaaban yihiin 114 inta lagu yata'o in waxa kale ay khaanada taariikhda galaan, oo wixii Qur-aanka waafaqana la qaato, wixii Qur-aanka khilaafana laga tago, ee ay yihiin aathaar iyo dhaxal ummadihii hore ka soo aroortay. Halkaa waxaan uga gudbahayaa Nebi Maxamed laftigiisu inuusan ahayn hogaamiye ee uu ahaa nebi la amray inuu Ibraahim raaco. Waa aayad Qur'aan ah, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. May maqlaysaa Maxamedow? Raac Nabi Ibraahim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabi Ibraahim marka wuxuu Nabi Maxamed wuxuu ahaa Ibraahim ba awowgiis ahaa, dariiqadii aabbayaashiisu haystay, ambiyadiibu ku daba taxnaa. Amarna waxaa lagu siiyey an ittabic millata Ibraahim. Xaqaanu waa soo socday, Kacbada Ibraahim baa dhisay, asaga iyo Ismaaciil baa ciidda isu dhidhiibahayey, dhagaxa Ilaahay baa amray in la dhiso. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii buu ku ducaysanahay. Rabbanaa arinaa manaasika, Ilaahuna tus waxa aan qabanay natiijadiisii buu lahaa. Alla waa tusay, asagaa ku duceeyey Ilaahu dadka meeshaan degi doona Ka soo dhex saar wiil ayaga ka dhashay oo wanaagga ugu yeera. Ducadiisina waa la aqbalay, Maxamed buu noqday sala Allahu calayh wasalam. Sidaa markay sidaa u dhacday baa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay diimahoo dham inay midaysan yihiin oo muslimiintu laga rabo in waxa qalada Ilaahay waa saddex iyo waa labo iyo waa afar inta laga soo tago, Alla inuu hal yahay aadanaha loogu yeero. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Yaa Ibraahim diintii Alla ku ogaa inta ka dambaysana asagu macallinka ugu ahaa, yaa ka leexan karna? Nin doqona maahe, nin kale kama leexan karo. Ilaa man safiha nafsa, nin ahbalama nin kale kama leexan karo baa la leeyahay. Sidaasaanu marka waxaanu ahayn ummad dhisan. Ummaddu saddex qaybood bay leedahay oo fardina waa leedahay, usro oo qoysana waa leedahay, dowladna waa leedahay. Dowladdaasina caalam bay la wadaagtahay, dhulkan kula nooshahayo qof gooni u nool ma jiro. Bini aadanku aadanaha kaluu nolol wadaag leeyahay. Fardiga waa laga hadlo, waxaa la yidhi qof walba mas-uul baa saaran, mas-uuliya fardiya wax la yihahdo baa qof walba saaran. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay la timaado bay u rahan dhigan tahay. Maxaa laga wadaa? Curaar bay u taallaa, waxaasaa bixin kara, waxaasaana halaagi kara. Rikoorka adugu waxa aad gashato baa badbaadadaadii dhimashadaadu ay ku jirtaa. Waa mas-uuliyad qof walba saaran wey. Oo haddii anugu haddaan wax kharibo, hebel ma loo haystaa? Maya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna nafteeda dembigeed ma xambaarto. Aabbahay hadduu wax dilo la iisoo xiri maayo aniga. Sidaasaa Ilaahay wuxuu aayado cadcad ku qotamiyey, nin walboo naga midow mas-uul baa ku saar. Waa la xumaaday hadda, haddii la xumaaday anugu sidee yeelaa? Dadkii o dhan baa wada ma kaa saarayso, adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Ilaahna wuxuu ku yidhi waxaad qabato iyo waxaad kharibto baan meel kugu qoraya. Innaa kunaa nastansikh maa kuntum tacmaluun. Waxaad samaynaysaa anaguna waa qorayn. Qiyaamana buuggii lagaa qoray baa gacanta lagaa saarhayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hoo akhriso maanta, asagaa kugu filan waxaad qabatay weye. Maalintaa qaangaadh ilaa maalintaa dhimatay, fal kastoo aad samaysay, erey kastood ku dhawaaqday, waa waxba kuguma anaan darin. Laa yakhaafu dulman walaa hadman, ka baqi mahayo inuusan waxaan lahayn la saaro ama wuxuu lahaa ka dhumaan. Xisaabuu lahaana ka dhumi mayso. Miduusan lahayn inta lagu khaldamo, laba Faarax laisku khaldo, Faaraxan iyo Faaraxan lagu saari maayo dambi aadan lahayn. Ilahay waxba isku khaldi maayo. Walaa yakhaafu baksan walaa rahaqan, wixiise valuegay lahaayeen in laga hoos mariyana ka baqi maayo, rahaqana ka baqi maayo, dembigiisa dembi aan ahayn la saarana ka baqi maayo. Intaasoo dhan waa wada aayado Ilahay waxaa ku.